Allahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhawaada. Muuqaalkan waxaan ku sharaxaynaa shan fikradood ood ku bilaabi kartid dhaqaale $2,000 ah, kadib codsiyo badan oo kala duwan oo daawadayaasha kanaalka iga yimi, kaas ay ku codsanayaan inaan u tilmaamo fursado ganacsi oo ay ku bilaabi karaan xaddi dhaqaale oo $2,000 ah, maadaama dad badan waqti xaadirkan dhaqaalaha ay haystaan uu kooban yahay, sida ardayda iyo hooyooyinka iyo dad badan oo bulshada ka mid ah ay sicir kooban haystaan. Marka insha Allah waxaan doonaynaa inaan halkan ugu tilmaamno shan fursadood ay waqti xaadirkan ay ka sameyn karaan dalka dibaddiisa iyo gudihiisa, sidoo kalena ay ka faa'iideysan karaan qeybaha kala duwan ee bulshada, ka ardayga ah, ka dhalinyarada ah, ka qofka hooyada ah, qofka banaanka ka shaqaysta, ganacsadaha, intaba uu sameyn karo. Maadaama xaddi dhaqaalan xaddi kooban lagu sameynayo ganacsiyadana, insha Allah shan fursadood ayaan rabaa inaan halkan uga tilmaamo. Kanaalkan sidoo kale waxaan kaga hadalnaa fursadaha ganacsiga, waxbarashada iyo waxyaalaha faa'iidooyinka u leh bulshada. Fadlan haddaad cusub tahay, ha ilaawin inaad nagu soo biirtid adoo subscribe saaraya. Fikradda koowaad, walaalay, haddaynu u gudagallo, waxa weeye waa sameynta cadarada, waa perfume making. Perfume makingku amase ganacsiga udugu waa ganacsi aada iyo aada caalamka muhiim uga ah. Waa ganacsi dhowr boqol oo bilyan oo dollar la kala siisto. Dalal badan ayaa caan ku ah oo qaarkood ay soo saaraan, sida Faransiiska oo kale, cadaro aada iyo aada u qaaliyo, $1,000, $2,000, $100, waxyaalo kala duwan la siisto. Sidoo kale waxaa jira wadamo sida Hindiya oo kale, Cambodia oo kale, oo dhir cuud tayale laga helo oo kale, oo halkii kiilo oo kale $5,000 la siinayo. Marka uduga waxaad dareemaysaa inuu yahay suuq aada iyo aada u muhiima oo la sameeyo, aana ganacsatada amase bulshada Soomaaliyeed ayna ka faa'iidaysan. Haddaba haddayn gudagallo qaabka loo sameyn karo amase qaabka loo xaqiijin karo, waxaan aada iyo aada idinku baraarujin lahaa intayna gudagelin inaad macluumaad fikradaha markaa idiin tilmaama aad YouTube ka gashaan amase Googlaha aad gashaan, Google, ood research badan ka sameysaan oo sii baadhaan, aad ku dadaashaan. Dabcan waxa weeye anigu waxaan ahay waa qof idiin tilmaami kara, laakiinse idinkaas bari kara oo fikradahan xaqiijin kara. Marka walaalayaal, cadarada laba qaybood baa loo sameeyaa. Qayb waa saliidaha, qeybta saliidaha, qeybna waa qeyb maaragtay buufitaanka oo ah oo kale oo noocan laisku buufiye ah. Labada qayboodba intaan gudagelin, waxa aad soo iibsanaysaa perfume making starter kit wax la dhaho oo kale, amase yacni qalab diyaarsan oo yacni qaabkii loo sameyn lahaa cadaradan, dhalooyinkoodii, wixii lagu kala shubi lahaa, lagu kala cabiri lahaa, glovesyadii la gashanayay, qaabki wixii oo dhan. Waxaa jirta kit amase qalabkii laisku diyaariyey oo $50 ama $100 kale internetka laga helaa. Aada u baahan tahay marka koowaad qalabkii lagu sameyn lahaa ayaad soo iibsanaysaa. Suuqyada Amazon oo kale ayaa aad iyo aad looga helaa. Markaad qalabkii lagu sameyn lahaa aad soo iibsatid, haddaad jeceshahay inaad samaysid saliidaha cadarada oo kale ah, waxaad internetka Alibaba oo kale amase yacni Amazon oo kale amase online oo kale ama Dubay oo kale, hadduu qofkuu joogo, aad soo iibsan kartaa cadarada rollerka ah ee la marsado oo kale, iyagoo kala duwanoo sizeskooda kala duwan yahay ayaad soo iibsan kartaa. Saliidda cadarada laga sameeyo waxaa la dhahaa jojoba oil ama jojoba oil se loo kala yaqaano, oo ah saliid saafi ah oon caraf lahayn oo hadhowto lagu dari doono amase lagu qasi doono cadaro yaryar oo concentrated perfumes la dhaho. Cadarada concentrated perfumeka waxaa weeye waa cadaro u kala baxa, yacni cadar rays oo cadar ubax oo kale ah, cadar cuud oo kale ah, cadar ma aragtay, yacni cadaro waxaa laga soo minguuriyey dhir udgoon laga soo minguuriyey oo qeybo ka cadar liinta oo kale. Marka magacyo badan ayay leeyihiin, hadda halkan kuma soo koobi karno, oo udug gaara mid kasta wato. Kuwaas ayaad waxaa ku qasaysaa saliidan, saddex cadar oo kale udgoon baad ku daraysaa. Marka markaad ku dartid oo ku dhibcisid, waxaad udug gaaray sameynayaan, ama mid dumarka loogu talagalay ama ragga oo kale ama unisex, labadaba ay isticmaali karaan. Sidoo kale haddaad u baahan tahay cadarka buufitaanka oo kale inaad samaysid, dhalooyinka perfume bottleska oo kale ayaad samaysan kartaa. Stickerada lagu dhajin karo kale shirkadaha xayeysiinta ayaa idiin samayn kara oo branding idiin samayn kara. Waxaan u dalbanaysaa cadaradan yar ee laga sii sameeyo. Cadar kasta haddaad aragtid, notes waxa la dhaha ayuu leeyahay, ama saddex qeybood, qeyb hoose iyo qeyb dhexe iyo qeyb sare oo laisku daray oo maaragtay laisku qasay ayuu leeyahay. Perfume, alcohol perfume waxa la dhaho, biyo gaar oo cadarada loogu talagalay ayaa jira. Biyahaas ayaad ku daraysaa cadaradaas, talaagadaa la geliyaa. Marka hadhowta laisku fadhiisiiyo, adu waa sharaxaad iyo cashar aad iyo aad u dheer weeye.
Qaabka barafuunada saliidda ah iyo kuwa buufiska aba loo sameeyo, how to make perfumes, haddaad ku qortid YouTube-ka macluumaad badan ayaad ka heli kartaan. Marka fikraddaas waa fikrad $2,000 ama wax ka yar lagu bilaabi karo, iyada iyo qalabkeeda iyo saliidaheeda iyo biyaheeda iyo cadaradeeda laisku qaso. Waa fikradda koowaad weeye. Fikradda labaad aan walaalayaal halkan kusoo gudbinayno waxaa weeye inaad maaragtay samaysid application. Dhalinyaradan siiba la hadlaya jaamacadaha dhigata IT-ga amase technologyga oo kale. Applicationadu waa waxyaala hadda teknolojiyadda adduunku ay u guureyso, dhaqaalo badan laga sameeyo. Waa wax qofku dhowr qeybood u monetize gareeyo amase dhowr nooc uga soo saaro faa'iido amase dhaqaale. Applicationadu waxa weeye waa qof kasta mobilkiisa waxay kula degi karaan. Hadda Androidka kuwan loo yaqaano applicationadoodu hadda waxay kusii dhow yihiin 4 milyan oo application wax kusii dhow ayaa lagu qiyaasaa. Sidoo kale iOS-ka amase iPhone-ku 3 milyan oo application ayaa gudihiisa waqti xaadirkan ku registeraysan. Waxaad samayn kartaa applicationo faa-iido u leh bulshada. Markaa oo hadda waxaad taqaanaan wadanka gudihiisa in applicationo dhowra la sameeyo aada u hirgalay. Sidoo kale waxaad samayn kartaa applicationo caqabadaha wadanka gudihiisa ka jira xaliya. Haddaan tusaale ahaan idinka soo qaado oo kale, waxaad samayn kartaa application dhakhaatiirta wadanka markaad joogto oo kale ay ku registeraysan yihiin, oo qofka amase family-gu uu personal doctor samayn karo, oo dhakhtarkana aad ka qaadid bishii kasoo qaada $20 oo kale. Macaamiisha dhakhtarka applicationkaaga kala xidhiidho oo kalena ay $5 ku iibsan karaan applicationka, amase ay $5 bishii bixin karaan. Dhowr qeybood applicationada lacag looga sameeya jira: in app purchases waxa la dhaho, in applicationka la iibsado; in subscription bil kasta lacag la bixiyo; in xataa download garayntiisa lacag lagu qaato; in AdSense wax la dhaho oo xayeysiis la dul saaro ama video ama sawir ama banner oo saasoo kale uu lacag kugu shaqeeyo. Applicationna waxaa jira $5,000, $10,000 sameeya. Marka applicationna hadda wadankeena waxaa looga baahan yahay aada iyo aada u muhiima. Hadduu qofku rabo inuu dalbado macalin oo kale, application laga dalbado male. Hadduu qofku rabo inuu dalbado qof maaragtay u sameeya, maxay ahayde, macmacaan amase wax u sameeya oo kale ama xirfadle oo kale, applicationo badan baa la sameyn karaa. Haddii dhakhtar oo kale, haddii waxyaalo badan, haddii la dhismo oo kale, applicationo ay ku diiwaan gashan yihiin injineerada iyo shirkadaha oo kale, uu qofku shaqaalihii iyo injineerkii iyo wixiiba ka dalban karo. Marka sameynta applicationku $1,000 amase yacni $500 qaar way ku sameeyaan meelaha freelancing oo kale. Waxaad raadinaysaa qof mas-uul oo applicationka muddo dheer kula hayn kara amase kula wadi kara. Shirkad aan nin saaxiibka leeyahay Sahal Solution la dhaho oo kale, oo Duraan Cali oo macalinka ah oo YouTube-ka kaba bixiya cashaaro technology oo kale, ayaa isaga laftirkiisu sameeyo. Aad la xidhiiri kartaan oo idiin sameyn karaa haddaad insha Allah la heshiisaan. Marka applicationku waa fikrad labaad oo lacag badan lagu soo saari karo, $2,000 ka yarna lagu xaqiijin karo. Fikradda saddexaad, walaalayaal, waxaa weeye ciidda ayaa nagu soo foodlay. Inaan fursadda ciidda amase Ramadaantoo kale laga faa'iidaysto oo qofku uu $2,000 dhaqaale ah amase ka yar uu dhar ku dalbado. Marka ama dhar caruureed ama dhar deed waaweyn amase dhar yaryar, dalalka sida Bangladesh oo kale, Turkiga oo kale, Hindiya oo kale, dhar aada iyo aada u jaban ayaa laga helaa. Dharkaasi marka haddii aad $1,500 ku dalbatid, $500na aada nooliga ka dhigtid, waxay kugu imaan karaan waddanka ayay kugu imaan karaan. Waxaad markaa ku iibin kartaa Facebooka, waxaad ku iibin kartaa carwaad dhigan kartaa, waxaad ku iibin kartaa meelaha bacadlayaasha ah, gurigaaga ayaa lagugu imaan karaa. Marka dad baa faa'iido badan ka sameeya oo intaasoo darsin oo dhara keena, shaygii $3 ku fadhiyay $10 oo kale siisan kara. Marka fikraddaas waxaa weeye waad ka faa'iidaysan kartaa. Khamsaanta oo kale, khamiisyadoo kale Sacuudiga bishan u dirsan kartaa. Markay kuu yimaadaan aad hadhowto 40, $30 ama $25 siisiin kartaa, iyagoo dhowr iyo toban dollar kugu fadhiya. Marka fikradda afraad ay ka faa'iidaysan karo waa dharka oo la keenayo. Fikradda kale, walaalayaal, waxaan leeyahay afraad hadda aan galay gudagalayno, waxaa weeye in aad dhaweeye shirkad la dhaho oo ka shaqeysa dalka hadda, oo sida Uber oo kale amase Bolt oo kale waddankan Ingiriiska oo kale, shirkad u dhiganta oo dhaweeye la dhaho oo waddanka gudihiisa ka jirta oo tagaasi ah oo dadka qaado oo kale, ayaa ninka dhalinyarada ardayga oo kale uu waqtiga ka shaqaysan karaa. Halkaasoo gawaari badan oo celisa oo $2,000 laga helo suuqyada hadda online-ka ah. Suuqyo badan oo Facebook iyo Instagram-ka ka jira ayaa jira oo gawaarida celiska ah soo geliya, gaari 1,800, gaari $2,000, mid $2,100.
Aad ka helaysid. Marka gaadhiga markaad gadatid, waxaad samayn kartaa applicationkaas aad iska diiwaan gelinaysaa. Waa $10 baa shirkadda Dhaweeye laysaga diiwaan geliyaa, sida laygu yidhi. Waxaa weeye haddaad tahay qof gaadhigiisu AC leeyahay, nadiif leeyahay, wanaagsan, akhlaaq fiican, ballanta ku wanaagsan, dad badan ayaa kusoo dalbanaya. Dad dhalinyaro aan la kulmay wadanka gudihiisa, $45, $50 bay maalintii ka shaqaystaan. Bishii haddaad $400 faa'iida ka heshid amase $300 ka heshid, wax badan ayay kaa kabaysaa. Sidoo kale gaadhiga yar oo aad iibsatid, waxaa weeye haddii aadan xataa adigu dareewal ahayn, waxaa samayn kartaa waa kiray kartaa. Hadda Hargeysa oo kale waxaa lai xaqiijiyey gaariga maalintii waxaa lagu kireeyaa $20, siduu qof hadda kiraystay oo ii sheegay, $20 oo kale. Markaa waad kirayn kartaa oo dadka qurba joogta ah iyo dadka wadaadada ah iyo qof mas-uul oo kale ayaad gaarigaaga ka kirayn kartaa. Maalintiina $20, bishii waa $600 oo kale weeye. Dumaradoo kale aan iyagu darawalka hayn, waxaan kula talin lahaa fikrad yar oo kale xagga gaariga ku saabsan oo kale. Haddaad gaariga iibsatid, nin wadaada oo sida tabliiq oo kale ayaad raadinaysaa, isagaa kugu shaqeynaya maalintiina $12 ama $10 ama $15, waxaad ku heshiisaan ayuu kaaga keenayaa. Wixii intaa ka baxsanay faa'iidana isaga ayaa qaadanaya. Marka waa wax $2,000 lagu bilaabi karo, dhaqaalena kuusoo saari karaa. Fikradan xiisaha leh ugu dambeysa aan kusoo gabagabeynayno waxaa weeye vending machine waxa loo yaqaano. Mashiino waxaa jira adduunkan goobaha sida isbitaaladoo kale, jaamacadahoo kale, meelaha xafiisyada oo kale ee lacagaha lagu bixiyo dowladahoo kale, meelaha ayna ka agdhoweyn meel cunto amase macmacaanlo oo kale la dhigo ayaa jira. Marka vending machinekan waxsaan online-ka ka arkay isagoo celisa $800, $600, $1000, $1500, intaasoo kale doon waa lagu helaa suuqa China amase Mareykanka amase meelo badan ama Ingiriiska waad ka dalban kartaa. Waxa weeye waxaad la gelinayaa gudihiisa waxyaalaha markaad adigu u qorshaysay, ha noqoto sharaabada. Vending machine baa jira sharaabada lagu gado, mid waxaa jira chocoleedhada iyo macmacaanka snackska lagu gado, qaar waxaa jira yacni ice creamta lagu gado inta la diyaariyo. Marka hadda waxaa jirta in qaab casriya loo sameeyo oo payment system ah, inaad telefoonka lacagta ku bixin kartid oo kale, oo Zaadka oo kale aad lacagta ku bixin kartid. Hadhowto mashiinkii koronto unbuu u baahan yahay. Qofkii markuu ka iibsado, adigu alaabtii wareejinaa soo iibsanaysaa, sharaabkii oo 0.4 ama 0.3 kugu fadhiyay ayaad waxaa siinaysaa 0.8 amase $1 oo kale. Qofkii wuxuu ku bixinayaa Zaadka oo kale ama Sahalka oo kale ama EVC ga oo kale ayuu ku bixinayaa. Hadhowtana wixii waa soo dhacaya. Marka waxay ku xidhan tahay shirkadaad ka iibsanaysid iyo qaabka ay kugu programmiso qaabka lacagta loo bixinayo. Vending machine $2,000 ka yar online waa laga heli karaa. Goobo badan oo muhiimana waa la dhigi karaa. Wadanka weli kumaan arkin, meelo badan oo fog baad tegaysaa amase iskuulle oo kale baad tegaysaa, markaa kama agdhowo. Waa inaad ilaa suuqii dhalinyaradu ay lugayso, ay sharaab iyo macmacaan iyo waxaas u doonato. Marka vending machine $2,000 waa lagu helaa. Insha Allah fikraddaas shanaad ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Sidoo kale fikrado badan oo ganacsi iyo waxtar leh ayaa inoo soo socda. Fadlan haddii aad muuqaalkan aad ka hesheen, ha ilaawina waxa keliya aad ku taagi kartaan inaad like saartaan amase comment. Falcelintu waxay gaarsiisaa videoga dad badan. Intaasunbaad insha Allah anigana abaalmarin ka dhigi kartaan. Marka walaalayaal, soo dhawaada. Instagramka ayaad igala soo xidhiiri kartaan oo dhammaantiin idinka soo jawaabay. Waa muuqaalkan iyo muuqaalka xiga iyo walaalkiin Sakariya Cabdullaahi Cali. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.